Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay mar kale iyo maadadeena xisaabta form fourka oo inoo socotay chapterkeennii labaad ee calculusta. Maanta waxaynu qaadan doonaa, sidaad halkaa ka arkaysaan, cashirkeennii sagaalaad baan qaadan doonaa, oon ku qaadan doono integration of kinematics waxa loo yaqaano waay abyinta socodka wixii sababay aan la garanayn, abyinta socodka waay. Integration of kinematics variable with acceleration, iyadoo lagu siinayo acceleration, oon dib ugu laabanayno speedkii iyo distancekii ama velocitygii iyo displacementkii aan dib ugu laabanayno. Waxay ahayd displacement iyo distance baa layna siinayay. Derivative baan ku sameynaynay, waxaynu helaynay velocity iyo speed. Derivative baan ku sameynaynay, waxaynu helaynay acceleration. Today acceleration baa lagu siin, waxaad gaadhaysaa velocity iyo speed ama speed iyo velocity yaa lagu siin, waad sii integrate garayso, displacement iyo distance baa helnay. Integration of kinematics ayaynu dhigan doona maanta. Cashirkaasi markuu dhammaado waxaa laynaga rabaa at the end of the lesson hadafyada laga leeyahay cashirka weey macnaheedu ujeeddada lagaa raba inaad fahansanaato. Cashirkaasi markuu dhammaado waxaa lagaa rabaa apply kinematics in working out problems, inaad apply garayn karto ama dabiqi karto xeerarka waay. Identify the general relationship, yes, among linear motion quantities, inaad sheegi karto xidhiirka ka dhexeeya socodyada toosan ee xadiyada kala duwan, inaad sheegi karto, inaan sheegi karno, inaan xidhiidhin karno displacement, velocity iyo acceleration real lifekeena inaan la xidhiidhin karno. Make predictions about motions of systems based on the factor of acceleration, inaan socodyada shayada qiyaasi doono shay iyo waxyaabo lamida inaan sheegi karno, positionka shayga aan soo saari karno. Waxyaabahaasaan ku baran doonaa cashirkeenna soo socota waay. Halkaa waxaad haysataa definition kaa bali fiirso: integration of kinematics, abyinta socodka wixii sababay aan la garanayn. Haye, wuxuu khuseeyaa hab lagu helo distanceka iyo displacementka ama speedka iyo velocityga when acceleration is given, marka lagu siiyo karaarkii, iyadoo la adeegsanayo both definite and indefinite integration rules, xeerarkii abyinta huban iyo abyinta aan hubnayn iyadoo la adeegsanayo. Waxaa lagaa rabaa si taxadir badan leh inaad u kala saari karta shayada. Waxaa la inaga rabaa inaan adeegsan karno integration oo raadin karno distance iyo displacement kow, velocity iyo speed, iyadoo acceleration laga tegayo, lana adeegsanayo xeerarkii abyinta huban iyo xeerarkii abyinta aan hubnayn. Halkaa arday walowba iyo shaksi walba oo videoga daawanayo waxaa kaa rabaa abyinta huban inay number soo saarayso, abyinta aan hubnayna inay qaacidooyin soo saarayso, formulooyin inay soo saarayso. Hadda waxaa layga rabaa, bal hadda halkaa shayga ay fiirso: acceleration baan haystaa, integration baa lagu samaynoo velocity ama speed, integration baa lagu samaynoo waxaan helaynaa displacement. Hadda tani marka la isiiyo, tan markaan raadinayo hab formula ama hab number baanu raadin. Wax sida ay ku kala duwan yihiinna, I will tell you this, waan kuu sheegayaa qaabka ay ku kala duwan yihiin ee lagaaga rabo in laba weyn laba hab intaa la iiga rabo. Xasuusnow, isla sidaasi la mida speed iyo velocity markaan haysto, in displacement la iga rabo anoo integration ku samaynaya tan ama distance, isla markaana kan laba hab lagaaga rabo. Maxaan ku kala gartaa labada hab ee speedka la iga rabo? In hab number la iiga rabo iyo in hab qaacida la iga rabo. Sidaasi la mida displacementka iyo distanceka, in hab number la iiga rabo iyo in hab formula la iiga rabana maxaan ku kala gartaa? Waxyaabahaasaynu ku arki doonaa. Note, waxaad ogaataa when time and distance or speed is given, su-aasha ama problemka lagu weydiiyo, haddii lagu siiyo distance iyo time, haddii lagu siiyo Amase velocity iyo time haddii lagu siiyo, waa laba kala duwan baa la isiiyey, s iyo t. Halkana waxaa la isiiyey v iyo t. Shayga lagaa rabaa waa equations baa lagaa rabaa, formulooyin baa lagaa rabaa. Yes, be careful. Problemka marka la iweydiiye ee la idhaahdo acceleration baa waxaasa, soo saar velocitygaygii ama displacementkaygii, waa in display distance iyo time la isiiyaa ama velocity iyo time la isiiyaa. Shayga lagaa rabaana goortaasi waa formula waaye. Sidaasi la mid a, yes, waxaa lagaa rabaa, note, when the time and distance of a speed is given, we need to find the equation of equation form. Waxaa la rabaa habka equationka ee distanceka iyo barabaxa ama xawaaraha iyo kaynaanka baa lagaa rabaa. Sidaas la mid a. But when, laakiin goortii la isiiye laba time oo kala duwan, as an example baleeg, t waxay la mid tahay 2 second, t waxay la mid tahay 3 second. Laba time goortii la isiiyo, shayga lagaa rabaa waa abyinta huban, numerical value ay velocity-ga ama speedka ama distanceka ama displacement ku leedahay baa lagaa rabaa laba time oo kala duwan marka la isiiyo. Taxadir badan muuji. Acceleration baa lagu siin, velocity baa la iga rabaa. Laba hab baa la iga rabaa: hab number iyo hab qaaciido. Marka hab qaaciido lagaaga rabo, v iyo t baa la isiin. Hab number marka la iga rabana, t iyo t baa la isiin laba time. Velocity ama speed baa la isiin, distance ama barabax oo displacementa lagaa rabaa, waxaa lagu siinayaa s iyo t marka formula lagaa rabo. Haddii la iga rabo abyinta huban oo habna numberkaana, laba time baa la siinaya. Haddii laba time lagu siiyo, abyinta huban in lagu shaqaynayo xeerkeega. Haddii s iyo t la yidhaahdo, in lagu shaqaynayo xeerka waxay tahay aan abyinta aan hubnayn inay tahay way. But when two different times are given, marka lagu siiyo, we need to find numerical value of speed, velocity or displacement or distance or displacement. Marka la isiiyo laba time, hab number baa la iga rabaa, waana abyinta huban waxaan ku shaqaynayaa waaye. Halkaa maxaad haystaa? Remember, waxaa kaloo xasuusataa, war marka formula lagaa rabo, constantkeenii c-da ahaa ayaa imanaya mar kasta. Abyinta huban marka la iga rabo oo hab numbera, wax c la yidhaahdo ma imanayso. Taxadir badan halkaa muuji. Cashirku waxa uu kaaga baahan yahay sidaa waxaan ugu sheegayaa si qiimo badan in aad u kala saari karto habka ay u dhacayso integrationka kinematicsku marka abyin huban, definite integration, la adeegsanayo iyo marka indefinite integration la adeegsanayo. C waxaan adeegsanaynaa marka la inaga rabo habka formulada, s iyo t baa lagu siin. C adeegsan maysid marka lagaa rabo abyinta huban oo hab number lagaaga rabo. Waay, waxaad haysataa examplekeenna koobaad. Si aad u taxadir badan la iila soco hadda examplekeenna koobaad. Maanta dhan waxa aan kuu sheegayay ruleska, sharciyada aad raacayso waa lama huraan. Arday walowba waxyaabaha ka horeeya tusaalayaashaada ee la dabaqaya inaad la socon karto. Hadda si degan ila soco. Saxar baa, a particle moves in a straight line. Saxar baa wuxuu ku socday line toosan. Its velocity after time t seconds is given by, velocitygiisii waxaa lagu helaa v t. Dhib male, velocity with time baa laga wadaa, dhib male. Velocitygiisii waxaa lagu helaa, haye, t square minus 3 t minus, what I can say, 2. This is formula for velocity baa laysiiyey. And the distance of a particle, masaafada saxarkaasi, from a fixed point on line is, yes, uu soconayo line toosan oo xadidan, is s. Wuxuu noqon doonaa s, distancekiisa waa laga wadaa after time t seconds. Hadday s kuula mid tahay, s hadday kuula mid tahay 10 meter, timeku markuu la mid ahaa, what I can say, zero. Haye, find formula, soo saar qaaciidada lagu helayo distanceka in terms of t, adoo t ahaan u soo saaray. Maantana waxaan kuu sheegayay, haddii la isiiyo formula lagaa rabo, S iyo t baa lagu siini, s iyo t baa lagu siini, formula lagaa rabaa. Isla markaa c baa iman doonta meesha. Reasonka labadan kala duwan la ii siinayaa in order to find value of c, si aad c-da ula soo bixi karto. Maanta waxaynu adeegsanaynaa waa xeerka abyinta aan hubnayn. Waxaan adeegsanaynaa, ila soco, s iyo t kala duwan. Waxaa la rabaa waa formula. Find formula baa la ina su'aalay. Taxadir badan. Maxaan yeelayaa? Waxaad ogeyd, sidaasaad ogeyd, integrationka accelerationku inuu velocity noqdo, velocity ama speedka iyo accelerationkiisu, integrationkiisuna inuu distance noqonayo. Kanaan joogaa. Maxaan yeelayaa? Velocityga la isiiyey baan integration ku samaynayaa. Maxaan odhan karaa? S waxay iila mid tahay integration of v. Hadda bal si degan iila soco. Integration of v waa tan v, waa tan v. Ii fiirso. S maxay iila mid tahay? Integration of t square minus 3t minus 2 dt, dt, because of doorsoomuhu waa t, dt hadduu x yahayna dx. Waay, goormay S-tan iyo t-dan ii shaqaynayaan? Waa soo socotaa goorta ay noo shaqaynayaan. Habka abyinta aan hubnayn laba kala duwan baa lagu siinayo, s iyo t baan ku yidhi. Habka abyinta huban ee number lagaa rabana laba time baa lagu siin mar walba. Taxadir badani muuji. Labadaasaan isla saaray. Waraysey, s maxay iila mid tahay? Powerkeennaas waa labo, hal ku dar, kabacdina u qaybi sidii xeerkeennii abyinta. One over three t cubic minus, powerkaasi waa hal, three over two t square, hal buu ahaa, hal kale markaan ku daro waa labo, waanu qaybi, minus. Ila soco, taxadir badan. Maxaad haysataa? Two markaad haysto power zero baa la socota, plus one baan odhanaya. Be careful. Maxay ii noqonaysaa? Two t zero plus one divided by one markaan isku daro labadan plus c. Ha ka tegin, doorsoomahaygii iga dhumay weeyi macnihiisu. Hore maxaan ku idhi? Habka markaan formula la yidhaahdo soo saar, c mar kasta waa ii jirtaa. C marka numerical la yidhaahdo ayay habkii abyinta huban ee definite integration ka tahay. C goortaa ma adeegsanayo. Haye, maxaan samayn karaa? S maxay iila mid tahay? One divided by t cubic minus three divided by two t square minus two t plus c. Wakaa equationkii. In order to find, si aan u helo qiimaha c-da, waa inaan S-taydii iyo t-daydii ku beddeshaa. Taxadir badan. S-taydii waa maxay? 10. Sababta S-ta iyo t-da kala duwan la ii siinayey si aynu u soo saaranno waxa loo yaqaano qiimaha c oo qaaciidadeennu u dhammaystiranto. Maxaan ku idhi? Markaan adeegsanayno accelerationka ama markaynu adeegsanayno integration of kinematics, habka abyinta aan hubnayn baan adeegsanaynaa. S iyo t baa lagu siin, distance s iyo t ama v iyo t laba kala duwan. Marka kalena time iyo t baa lagu siin, formula baana lagu odhan. Marka kalena value baa la odhanayaa, qiimahaysa soo saar. Maxaan yeelayaa? One over three zero la saddex jibaaray, meel kastoo t taallo zero iyadna, three over two zero square waaye, minus two times zero plus c. Waray kaasay 10 muxuu iila miday? Eber haddii la saddex jibaaro waa eber, haddaanu qaybiyo saddex waa eber, eber haddaan laba jibaaro sidoo kale waa eber, haddaan ku dhifto waxa waa eberkii uun, minus zero kale minus two waxa, yes, plus c. 10 waxay iila mid tahay c. Yes, waxaa ka wadaa, sorry, halka waxaad haysataa zero zero baad haystaa. 10 waxay iila mid tahay waa eber iyo eber iyo eber c. Value of c baa soo saartay. Equationkayga halkaasaan bedelaya. C, s maxay iila mid tahay? One divided by three t cubic minus three divided by two t square minus two t plus 10. This is the equation of displacement. Equationkii distance laynaga raba ba fiirsa eeg. S iyo t baana inoo foysay, formuladeennii baa soo saarnay, kama aan tegin qiimaha c-da. Marka formula la iga rabo, tusaalahayga labaad iyo fiirsa eeg. Maxaad haysataa examplekeena labaad? A particle moves in a straight line. Saxar baa wuxuu ku socday line toosan. Ii fiirsa iyadna.
Saxar baa wuxuu ku socday line toosan iyadna. Waayahay, a particle moves in a straight line. Saxar baa wuxuu ku socday line toosan with a constant acceleration of, accelerationkiisu wuxuu ahaa 3 meter per second square buu ahaa. Find the velocity in terms of t. Soo saar velocity-ga adoo u soo saaranaya in terms of t, given that velocity after t time 2 seconds. Hadday velocity-gii tahay 13 mitir per second, time markuu la mid yahay 2 second, laba kala duwan. Waxaad ogaataa waxaa lagaa raba inuu formula yahay, formula inuu yahay, inay sii imanayso. Sidoo kale accelerationku sidaasuu ii ahaa. Acceleration markaan haysto, integration si aan velocity u helo, velocity si aan u helo. Waaye, maxaan yeeli karaa? V waxay iila mid tahay, si taxadir badan, integration of a dt. A maxay iila mid tahay? 3. V maxay iila mid tahay? Integration of 3 dt bay iila mid tahay. Fiirso waray kaasay, labadan isla saar. V maxay iila mid tahay? Saddex. Maxay wadataa? Saddex keliya markay tahay, ogow maskixiyan inay t power zero wadato. Halkii ku dar, kabacdina u qaybi. Taxadir badan, ma doorsoome keliya markaad haysato, because of t baa shaqaynaysa, inuu t power zero plus one kii ku dar. Muxuu ii noqonayaa? Three t zero plus one plus c. Kama tegay c constant because of formula la rabaa. V maxay iila mid tahay? Three t power one plus c. Yes, this is what we have. Qaacidadayda ii fiirso. Maxaa la iga rabaa? In order to find value of c, v iyo t baa la isiiyey, ku kala bedela v iyo t. Waa habka abyinta aan hubnayn waa marka formula la rabo. Habka abyinta huban waa marka la rabo number, marka la rabo. Way soo socotaa haddii Ilahayna gaarsiiyo. 13 maxay iila mid tahay? Three two plus c. 13 v bay ahayd, tna labay ahayd. 13 maxay iila mid tahay? Six plus c. 13 laga jaray lix, lixdaan soo wareejiyey, c toddoba waxay iila mid tahay c. Sideenu qoraa qaacidadaydii, formuladaydii seenu qoraa? V waxay iila mid tahay, ii fiirso, three t plus c. Ii bedel c-da. V maxay iila mid tahay? Three t plus seven. This is the formula for velocity. Formulada qaacidada aan raadinayaba iila mid tahay. Weli habkii qaacidada ku jiraa. Waxaad haysataa examplekeenna saddexaad. Fiirso examplekeenna saddexaad, si taxadir badan la ii fiirso. Examplekeenna saddexaad waxa weeye, waxaad haysataa, we have here a particle, yes, a velocity of a particle is given. Kaynaanka saxar ayaa waxaa lagu helaa v maxay iila mid tahay? Minus what? T square minus what I can say plus 8t minus 7 baa ku helaa. Calculate, waxaad soo saartaa velocity-ga timeku markuu 2 second yahay. Velocity-ga soo saar timeku markuu 2 second yahay. 2 second velocity baa la isiiyey, velocityna waa lagu su'aalay. Adoon derivative iyo integration midna samayn, toos ugu bedel. Maxay ii tahay? Sheeg. V maxay ila tahay? Minus two square plus sideed plus sideed lagu dhiftay labo minus seven. V waxay ila tahay minus four. This is minus four plus 16 minus seven. V waxay ila mid tahay minus 11 plus 16. V waxay ila mid tahay 5 meter per second. Ila soco, kii lagu siiyey laftigiisii baa la isoo aalay. Fiirso, eeg. Good. B maxaa la ii weydiiyey? Acceleration soo saar. War maxaad ogeyd? A v iyo s bay ahayd. Marna sidanaa loo socdaa, marna sidanaa loo socdaa. War markaad velocity haysato, distancekii waxaynu ku helaynaa integration, laakiin accelerationkii waxaan ku helayaa derivative. Hore maxaan kuu sheegay? Velocity-ga midka ka yar iyo midka ka weyn, distancekaa ka weyn, integration waa la weynaynayaa. Fiirsa, accelerationkaa ka yar, derivative baanu soconaya. Fiirso, taxadir badan halkaas. Maxaa isku dhex jira? Abyintii iyo wixii loo yaqaanay xigsiintii ba isku dhex jira. Fiirso, derivative iyo integrationkii xagga loo kala socda. Fiirso, markaan a v s haysto, tani derivative baan ku samaysaan kanu helo, integration baan ku samaysaan kanu helo. Waa bahda taxadirkaaga.
Velocitygayga marna integration, marna derivative. Midka ka yar derivative, midka ka weyna integration baan ku helayaa. Ii fiirso, maxay tahay? Ii fiirso, v maxay iila mid tahay? V waxay kula mid tahay minus t square plus 8 t minus 7 dv dt. Maxay ila mid tahay? Minus 2 t plus 8. A wey kuwan maxay ila mid tahay? Minus 2 t plus 8. Timekaygu markuu iila mid yahay 2 second baa layidhi, 2 seconds, t ay kula mid tahay labo, ee maxay ila mid tahay? Minus 2 lagu dhiftay 2 plus 8, ee maxay ila mid tahay? Minus 4 plus 8, ee maxay ila mid tahay? 4 meter per second square, 4 meter per second square. Waay, maxaan haystaa haddana? Ay fiirsay su-aasheeda saddexaad: distance covered, fogaanta la daboolay, saxarkaasi fogaanta uu socday, timeku markuu la mid yahay 3 second iyo timeku markuu la mid yahay 3 second. Arday ama shaksi walowba, hore waxaa kuu idhi laba time marka la isiiyo abyinta huban baa la rabaa. Distance iyo time marka la isiiyo ama velocity iyo time marka la isiiyo, abyinta aan hubnayn oo qaacida a la rabaa baa ku taxadir badan halkan muuji. Maxaa la isiiyey? T maxay ila mid tahay? 3 second. Aan t maxay ila mid tahay? 6 second. What's difference? Muxuu yahay? Fiirse, s iyo t la ima siin, v iyo t na la ima siin. Abyinta huban, distancekii oo numbera lagaa rabaa. Maxaan yeelayaa? S maxaa lagu heli jiray? Integration of t, integration of v dt. Maanta labada timee lagu siiyey, midna waa upper boundkii, midna waa lower boundkii, waana abyintii hubnayd. Ka weyni waa upper bound, midka yarna waa lower bound. S maxay ila mid tahay? Integration of, haye, negative t square plus a t minus 7 dt. Maxaan yeelay? S maxay ila mid tahay? Labadaa isla sar, minus 1 over 3 t cubic plus 8 divided by 2 t square powerkayga minus 7 t. Upperkaygii lix, lowerkaygiina saddex. Ma jirto wax loo yaqaano c, abyintii aan hubnay weeye. Ma jirto wax loo yaqaano c. S maxay iila mid tahay? Minus 1 divided by 3 t cubic plus 4 t minus 7 t. 6 iyo 3 baanaysa, ay fiirso, lix iyo saddex. S maxay iila mid tahay? Minus 1 divided by 3 6, ku bedela upper boundka, cubic plus 4 times 6, 7 times 6. Ii fiirsa xaggan si taxadir badan laga jaray. Ii fiirsa, eg, lower boundka ku bedelo minus 1 divided by 3 saddex cubic minus 4 times saddex minus 7 times minus 7 times 3. Way, maxaad haysataa? S maxay iila mid tahay? Lixda oo saddex jeer la isku jiiday, 216. Saddex markaanu qaybiyo waa 72, minus 72 plus 24. Labadaa markaan isku dhifto, 24. Sorry, sorry, square bay wataa, square bay wataa. Lix markaan squareo waa 36. 36 lagu dhiftay afar dhe, 24. Labaan wataa, 12, 144. 144 laga jaray 42, minus iyo fiirso, saddexda saddex jeer markaan isku jiido, 27. U qaybi saddexoo waa minus 9, minus 12. Halkaasaa squarea, sagaal ku dhifo waa 36, minus 21. Waay, s waxay iila mid tahay labada minuska ah baan isku darayaa. Labada minuska ah waa 172 iyo 42, four, 114 minus 114 plus four four minus iyo fiirso. Waaye, waxaad haysataa halkanaa plus, yes, halkaasaa plus equationkeena. Labada minuska ah waa minus 30 plus 36. S waxay iila mid tahay 144 iyo waxaan kala jarayaa 44, waa 30. 30 laga jaray labadan markaan kala jaray waa lix. S waxay iila mid tahay 30 laga jaray lix. S waxay iila mid tahay 24 mitir. Siday ku soo baxay, fiirseeg. This is the last, tusaalahaasa u dambeeya, fiirso, my last example, tusaalahayga u dambeeyey. Waxaad haysataa, ii fiirso, labadaa tusaale midna waa abyinta huban.
Midna waa abyinta aan hubnayn. Abyinta huban buu mid yahay, midna abyinta aan hubnayn. Our last example, fiirse. Waxaa la isiiyey dy dx waxay iila mid tahay 4x plus 5, and then questionkeedu muxuu yahay? And the curve pass through the point. Pointigaasuu dhex maray. Pointigu waa x iyo y, waa laba kala duwan. Find the equation of curve. Isleegtii xoodanaha soo saar. Maskaxdaada inaad ku haysa ayaa qurux badan. Laba kala duwan haddii la ina siiyo, qaaciidaa lagaa rabaa. Pointigani waa maxay? This is x and this is y. Maxaan yeelayaa? Dxta geesta igu dhifo. Dy waxay ila mid tahay 4x plus 5 dy dx baan ka wadaa. Integration, integration. Labadan isla saar y, labadana isla saar. Powerkaygu waa hal, hal ku dar, kabacdina u qaybi. 4 divided by 2 x square plus this is 5x weeyi, saynu ku naqaano wey, plus c, because of abyinta aan hubnayn markasta c baa la socota. War si aad u heshay qiimaha c, eeg xta iyo y-da waa toddoba, halkani waa labo lagu dhiftay saddex la iskuweeray, five times saddex plus c. Toddoba maxay ila mid tahay? Sagaal waa 18 plus 15 plus c. Yes, 18 plus c. Waxaad haysataa, this was negative, halkana minus, sorry, halkaasaa minus, this is negative. Haye, seven maxay ila mid tahay? Saddex plus c. Soo wareeji saddexda. Toddoba laga jaray saddex waxay ila mid tahay c. Afar bay c ila mid tahay. Equationkaygii ii qoro dhammaystiran. Waay maxay ila mid tahay? Waa 2x square minus 5x plus 4. Equation baa la rabaa abyinta aan hubnayn. Tusaalaha mid lamida waa ka the last. Waay maxay la mid tahay? Waay maxay la mid tahay? Fiirseeg, isla isagii weeyi. 3x square plus 2x. Maxaa la isiiyey? Laba x baa la isiiyey. X markay la mid tahay hal, x markay la mid tahay waraysay, x markay la mid tahay saddex, maxay ku kala duwan yihiin? Kani waxaa la isiiyey x iyo y, abyinta aan hubnayn oo formula aa la rabay. Laba x oo abyinta huban baa la rabaa. Waraysay, integrationka upperkii iyo lowerkii, 3x square plus 2x dx baan haystaa. Labadan isla saar. 3 divided by 3 x square, 2 divided by 2 x square, c ma jirto. 3 iyo 1, labadan isla saar, labadana isla saar. X square x cubic plus x square, saddex iyo labo, marna saddex ku bedel, mar hal. Saddex la saddex jibaaray, saddex la iskuweeray oo laga jaray hal la saddex jibaaray, hal la iskuweeray. This is 27 plus 9 minus 1 plus 1. This is, labadan haddaan isku daro waa 36 laga jaray labo. This is 34, 34 mitir. Fiirso, abyinta aan hubnayn laba kala duwan, abyinta hubana laba isku mid ah. Haddaba arday, cashirka halkaas inoogu dhammaaday. Exercisekaasaad ka shaqaynaysaa ee ball is kicked out, kubad baa sare loo laaday. Distance kiibintiisa h waxay la mid tahay distanceka. Soo saar timeka, soo saar heightka, soo saar velocityga, soo saar accelerationka. Curve baa intaa dhex maray, pointigaasaa lagu siiyey. Midna waa abyinta huban, midna waa abyinta aan hubnayn. Labadaasi su-aasheennaa kale u dambaysa: find the area enclosed. Soo saar areada udhaxaysa. Y waxay kula mid tahay x square hadda x x markay zero la mid tahay, x markay three la mid tahay. Waa abyinta huban, taasaa u dambaysa. Velocitygii muxuu la mid yahay? Intaasuu la mid yahay. Waxaa la ina siiyey t square minus 12 t plus 10. Find, waxaad soo saartaa accelerationka, soo saartahay markuu saddex second la mid yahay. Soo saar distanceka, tahay markuu zero la mid yahay, tahay markuu la mid yahay. Waa abyintii hubnayd oo distance oo numberaa lagaa rabaa. Waay, aad baad u mahadsantihiin.